Imaad miina inkiirnima dhulka meelusu miina inkiirnima leh.
Idriis Mas Sheekh oo maanta qof dilayno oo inta fadhiya oo maxkamad dhexdeeda jooga, horta taas macnaha amarka amar Ilaah waa Ilaahay macnaha ku mahadsan.
Lacagtii 50,000 ku gaarana ma aadan qaadin, waa isdhaafin. Ninkii aa qabatayna adigu ma aadan helin, adig walba meel kuma aadan gaarin.
Jufadeyda ayaa argagixisada igu qasabtay oo ma ahayn rabitaankayga. Haddana waxaa noqday horjoogaha saddex degmo oo gobolka Baay ah ilaa madaxa ugu waalan Shabeellaha Dhexe, xilkana looga eriyey horjooge kaba ku dukade. Sidaasi darteed maalinba qof ayuu ahaa Idriis Maxamed Sheekh, horjooge Cabbaas ama horjooge Abuu Maxamed. Intaasi sehkaaga ma filna inaad ku garataa garweynahan. Haddana tani waa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Fadhigan ayaana u furmaya sida xeer ilaalintaba ay ka dhawaajisay in xukunkii 15-ka sano ee maxkamadda darajada koowaad uusan la jaanqaadayn dowrarka iyo mas-uuliyaddii uu ku lahaa falalkii lagu soo eedeeyey horjooga Idris, islamarkaana la is-hortaago inaysan si fudud ku baxsan horjoogayaasha argagixisada.
Mudan guddoomiye, asbaabta racfaanka u qaadanay waxaa waaye eedeysanaha waxaan ku soo eedeennay ka tirsanaanshaha kooxda argixisada Al-Shabaab iyo in uu Al-Shabaab ka ahaa horjooge sare oo ka mid a horjoogayaasha kooxda argixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay dagaalo badan iyo weliba daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed inuu ka qayb qaatay ayaan ku soo eedeennay. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati. Waxaan maxkamadda hor keennay cadeymo aan u soo bandhignay oo presentation ahaan aan ugu soo bandhignay maxkamadda horteeda. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay qiraalkii uu ka qoray eedeysanaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaan si buuxda maxkamadda uga hor caddeennay in eedeysanahani uu ka mid yahay horjoogayaasha ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda. Sida aan ognahayna, argixisada waxay ummaddan Soomaaliyeed u geysatay dhibaato aad u weyn. Marka Idris oo ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda argixisada Al-Shabaab, xilal kala duwanna ka soo qabtay Al-Shabaab, ayay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay xukun aan u qalmin oo ah 15 sano oo xabsi ah. Mudan guddoomiye, hal qodob oo ka mid ah xeerka la dagaalanka argixisada Al-Shabaab ayaa wuxuu dhigaa 15 sano, laakiin eedeysanahani waxaan ku soo eedeynay ilaa iyo siddeed qodob camal. Maxkamadda marka waxay ka soo qaaday sida xubin yar oo ka tirsan Al-Shabaab camal ee ka soo qaaday maxkamadda darajada koowaad. Sidaas awgeed ayaan racfaan uga soo qaadanay maxkamadda sare. Markii aan racfaan ku soo qaadanayna waxaan ku soo darsannay dhibanayaal kale. Mudan guddoomiye, waxaa dhacday markii aan la baahiyey, maxkamadda darajada koowaad ee baahisay muuqaalka Idris maxkamadeyntiisa, waxaa xafiiska xeer ilaalinta soo gaaray ilaa iyo 100 cabashaa soo gaartay, kuwaasoo dhahaya dadoo naga dilay, kuwaasoo dhahaya hantideenoo boobay, dhulaloo naga boobay, ganacsioo naga boobay, xaasasoo naga furtay, anigoo ixiray, dad badanoo dhahaya noo yimid. Mudan guddoomiye, sidaas awgeed waan qiimeynay markhaatiyaasha, qayb ka midaan soo qaadanay oo aan ku soo darsannay racfaankeenna. Waxaa maxkamadda ka codsanaa marka in ay aqbasho racfaankeenna, islamarkaana ay noo dhegaysato markhaatiyaasha iyo cadeymaha kale ee soo kordhay ee aan hor keeni doonno. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Dhanka qareennada ayay ka timid in asbaabaha racfaanka aysan waafaqsanayn qodobada sharciga. Maxkamadda ayayna u jeediyeen inay laasho soo jeedinta xafiiska xeerlaalinta.
Marka la fiiriyo asbaabta racfaanka, marka la fiiriyo qaabka uu soo diyaariyey, marka la fiiriyo qodobkani siduu yahay iyo sida loo isticmaalay iyo nuxurkiisa iyo qaabka loo qoro, isma waafaqsana. Warqadda uu ku sheeganayo inay racfaan tahay ama asbaab racfaan, wuxuu ku sheeganayaa ama uu qorayaa qaab structurally aanan waafaqsanayn nidaamka habraacyada loo qoro racfaanka. Maadaama marka hadda racfaankiisa marka la fiiriyo oo uu ku kooban yahay keliya single page ama hal bog oo warqad ah keliyana uu ku sheegayo inuu geystay xasuuq iyo wax la mid ah, haddana afkiisu uu ka sheeganayo dad inuu naaga ka furay, inuu waxaa la dhihi jiray dad boobay, inuu dad dhacay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa racfaanka uu sheeganayo ma waafaqsana qodobada jideynaayo ama awood uu siinayo isla xafiiska xeeraalinta si waafaqsan qodobka 210 iyo 216. Asbaabtana qaabkan looma qoro, mana waafaqsana. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay ka diido. Maxkamadda waa mahadsanta.
Doodihii dhinacyada dacwadda waxaa xigay wadatashiga garsoorka. Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaana ku dhawaaqay go'aanka dhegaysiga dacwadda.
Maxkamadda waxay ogolaatay in kiiska dib loo galo oo abiilkii waxaa la ogolaaday uu soo qaatay xal ilaalinta kiiska in dib loo dhageysto, kadib maxkamadda wixii go-aan ay ka qaadan doonto ay ka qaadato. Marka waxaan ogolaanay kiiska in dib loo galo.
Waxaa soo kordhay raadadkoodana lasoo iftiimiyey galkanna dheeri ku ah abaabul iyo hogaamin falal argagixiso, qorshayn, amrid ama fulin dilal iyo qaraxyo, dilal loo geystay dad rayid ah iyo ciidamada amniga oo qaarkood qoor jaris lahaa, qorista iyo tababarka xubnaha kooxda, ururinta iyo maalgelinta dhaqaalaha khawaarijta, afduub, cabsigelin iyo handadaad loo geysto shacabka, burburinta hantida dadweynaha iyo tangaarka loo leeyahay. Tirsigan ayaana gaar u ah degmada Qansax Dheere 2013 ilaa 2017 uu ka ahaa kan ugu waalan.
Waxaa run ah inaanan Shabaab ka tirsanaan jiray, waa run. Maamuladooda inaan soo maray waa run.
Intee maamula soo martay? Meeqa maamula soo martay?
Waxaa soo maray degmada Bardaale, Diinsoor iyo Baydhabo, saddexdaas waa soo maray, maamulkooda soo maray. 12-kiina ay ugu dambeysay Bardaalada eriyadeedii, waa 16 sano ka hor ayaa ka soo tegey. Inaan maamul aan soo maray haddayba sheegay. Waxaa beenkaa inaan horta garsoor hortiisa aan waxaan aan ku qirtay aslan ma jiro, waa been. Maxkamadda horteeda kuma qiran anagu waxa meesha ku qoran. Waxaa kale been ah oo sal i raad lahayn ee eber ah inaan Galgaduud iyo Mudug lacaga baad ah guddoomiye uga ahaa nimankaas, aslan ma jiro. Qodobkaas waa qodobka adduunyada haddii la sheego ugu beensan waay, waxba kama jiraan qodobkaas, waa been. Midda kaleed, meesha la yidhahdo Mareer Gur anaa tegey, dowladda anaa u tegey, ma dowladda meel Shabaab jooga igama soo qaban, anaa u tegey dowladda, anaa u tegey, haddayna waa sheegay.
Inaad Shabaab ahaan jirtay iyo maamulkooda inaad
inaan soo maray, intaas waa garanta. Waxa kale waa Inta kale waa been, waa been, waxba kama jiraan.
wax kale been.
Mid ka mid ah dadkii reer Diinsoor ee dhibanayaasha u noqday Idriskan eedeysanaha ah ayaa ka sheekeeyey dilal isdaba joog ahaa oo Diinsoor ka dhacay iyo bixinta awaamiir halis badnaa, baadda hanti shacab leeyihiin oo isagaba ka mid yahay.
Arrimaha intuu yimaado laba qodob waaye. Qodobka horta anaa ugu saabsan yahay dhibaato ninkaas i gaarsiiy waa Idris, ninka la yidhaha Idris Masheekh. Midna waxaan goobjoog ka aho markaati ka waaye oo naf iyo maalba leh. Ninkan markii asaga guddoomiyaha degmada Diinsoor laga dhigay, koow gabar yariis oo macnaha asdili oo 13 iyo 14 u dhexaysa. Gabirtaas waxaa sira aabbayaha askariga u dilay, bartamaha magaalada Diinsoor ku dilay. Waxaa isku xijin la yidhaha Xasan la yidhaha Koobi uu shaqay jiray hay'adda Koobi ka shaqaynaya oo dabare ah. Waxaa isku xijin la yidhaha Cabdiqaadir Atra la yidhaha oo hadame ah. Waxaa isku xijin la yidhaha Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Diinsoor ninkii kasaa macnaha wiilkiisa Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaha. Waxaa isku xijin nin Jundilaahi la yidhaha oo dabare ah. Gibir uur leh oo dabare ah aa u dambeysay intii aan ogahay.
Intaas asaa dili?
Haa, xaalad.
Gacantiisa muu ku dilay?
Ciidanka asuutaa dili, asa amraada gacantiis maku dilin.
Gartay.
Arrinta markay intaan inta taagan tahay.
Adi marka goobjoog ma ahayd?
Haa, magaalada bartamaheedaas ku dilay, haa.
Adi ma joogta markuu dilaya dadkan amarkiisa lagu
Laba ruux, laba ruux ma arkin anaga magaalada dhexdeeda oo macnaha u aragnay. Subaxii markii habeenkii la jiiftay, waaga markii bila lasoo kacay, dadkaanoo magaalada dhexdeeda yaalla la arkay Cabdiqaadir Atra.
Magaalada markaas asaa haystay miya?
Asaa haysay, gudoomiyaha degmada Diinsoor waay. Waxaa kaloo ka tagay nin Geelidle oo la yidhaha Salaad Eeda Afdhay la yidhaha, asana waa dili, waa gowracay. Intaa markii sameeyey kabacdi, Diinsoor degmada afar qabiila digaysa: Dabara, Ajuuraan, Geelidle iyo macnaha Coormala adigaa. Waa iskugu yeeri. Waxaas yidhi magaaladan waa laga baxaa. Horta wuxuu yidhi waxaa ka soo horreysay nin kasta oo qabiil kasta 1000 cunugaa ka rabaa, 1000, qabiil kastaba 1000 wiilaa ka rabaa. 1000kaas wiil kii u yar 8 sana jiraa, kan u weyna 12 sana jiraa. Dhaqsina ha lagu soo aruuriyo. Iyadoo hawsha inta taagan tahay, waxaas yidhi qabiil kastana intii hub oo hay kulleh lagu soo wareejinaa. Qabiilka ana ka dhashay 47 beeka amaas ka qaaday.
Gartay.
Marka hawsha inta taaganta, Dinsoor waxaa soo gashay marka dowladdii Diinsoor soo gashay. Wixii ganacsiga meesha jooga amase degmada deganaya waxaa yidhi magaaladan ha laga baxa, ninkii lagu arka waa xukumiyi, waa la gowraca. Ganacsiga nin kastaba afarta qabiil nin kastaba tuulihiisa ha u guuro. Magaalada waa ka guurnay, aniga waa ka guurnay. Ani ganacsi ahay, dukaanley ahay, cidaadgiraa degay ani. Qabiil kastana tuulidaasoo macnaha tuuliyaalkooda loo kala guuriyo. Hoosh iyadoo inta taagan tahay, maalin maalmaha ka mid nin tagtuu liiraa asa taliisa lagu ahay ay ii soo diri qori beekeetee oo ana iska lahay oo dukaankay dhex yeela, dukaanku ilaalsan jiri. Aa la yidhi qorigaan loo baahan yahay keen. Ee qorigaan iskale qabiil male waay. Qoriga guddoomiyaha Idriis ay soo diri dhiibaa la yidhaha, waa dhiiba qoriga.
Tolka waxaa yidhi iska dhiib qoriga, ha ku dhimin qoriga. Markii aan dhiibi, ogaaskii Ajuuraan iyo akhyaartaa baxday, waa la dacweeyey. Markii la dacweeyey kabacdi waxaa la yidhi ogaaska waxaa loo soo ogolaaday $5,000 in liisiinaa qoriga, lacagta liisoo celina, inta kale iska dhaafaa. Aan waa ogolaaday. Howsha markay inta taagan tahay, ninkaa marka tiyaas igu xanaaqay oo Idriis ah, waxaana sameeyey sababta adoo macnaha uu daba hadashay maxaa waa darteed. Ciyaalkii la kuusi lacagaa loo aruurinayay, qabiil kastana jufa jufa u qaybsanaya. Aana waa ii yimid, waxaa ii yidhi afa 57 milyan in soo dhig oo shilin Soomaaliya, $700 korsaaraas dheh. Ee aniga macnaha keliya maxaa ii qaadaya qabiila, macnaha waxaan loo kala laga aruurihaya qabiil maka doonaya, adaa kaa raba uu yidhi. Lacagtaa ii qaaday qoriga, lacagtiisana waa iga maqan tahay. Waxaa la yidhi Idris dadkii aska siriya waxaa soo yidhahan lacagtaas bix, 5000 ninkaas u celi. 57 milyan lacagtan iima soo celinin. 5,000, 57 milyan oo shilin Soomaaliya iyo $700 iga qaaday. Iyadoo sheekada in taaganta tolkii ana ka dhashay, jufida ana ka dhashay, yaa shireen lacag 47 milyan oo shilin Soomaaliya lasoo aruuri. Waxaas maqli waa loo gudbay, wax ruufyaanaha meesha u joogo macnaha layiri. Waxaa la yidhi ninkii intaa lacagta aad ka qaaday 47 milyan loo soo aruuri. 7 saac anakoo duhur dukunayna masaajid ku jirnaa noo yimid. Waxaa sii lacagta in soo dhig, in soo dhig u dhiminay. 47 milyan waa iga qaatay. Sheekay iyadoo inta taagan tahay kabacdi ninkan waa ii yimid galab, dukaankee inoo dhex joogo, waa ii qabtay, indhahaas iga duubay, waa i xiray, waa ii waday, baawur ay saartay. Meeshiis iiga waday, waxaa sii geeyey meel baraabaa liidahay igu xiray. 3 bena ugu xirnaay. Waa iga sii waday, Buulufallaa i geey, waa iga sii waday, Burgod meel yiraha i geey, waa liiga sii waday meel oo macnaha Shabeelladan hoos aa lii keenay. Waa lii soo celi haddana, Burgodaa lii keenay, waa lii soo celi Buulufalay. Ana dil ku xukumay oo ii xukumay oo in lii dila rabo ayaa meesha waxaa soo weerartay dowladda Itoobiyana soo weeraray meesha anoo jajaban. Guddoomiye, ninkan kolley qof bilaadan waa ogay, macnaha qalbi bilaadan male. Ninkan waxaas igu sameeyey, waa i figay feertan hadda haddii ku tus waa yaabaysa, waa jabanta, intaana soo baxsanta, gacantaana waa ka jabanahay, fartan waa taas bitoosikir asaa i yeelay, ishaan waa tan abar, waa tan abar, waa tan, macnaha asaa iga jiba, laftaan kulli waa jabanta. Waa arki kartiin korkeyda shaatigan haddii siibe wax uu ku yaal waa yaabaysaa, iyo wixii caag ah 20 oo saliid ka dhamaataa in macnaha dib ku daara anoo saan lii fiigaya, macnaha korkeyga saan loo xirayo liigu tufjinaa. Ninkan intaasaas ugu sameeyey. Naagtii ani qabay iyo ciyaalkeyda hadda xalka ma sheegi kari meel jiraan. Naagtii ani qabay ninka lasku daray ninkan, hooyadii ani i dhashay, wiilkaada waa li dilaa la yiri, wadnaha istaag, waa dhimantay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa ninkan intaasay ugu sameeyey. Maanta maxkamadda dhexdeeda isla joognaa, ma hadda way taas. Idriis Mad Sheekh oo maanta qof dilayno oo inta fadhiyay oo maxkamadda dhexdeeda isla joogna, horta taas macnaha amarka amar Ilaah waa Ilaahay macnaha ku mahadsan. Maxkamad marka waxaa ka rabaa ninka xaquuqday in liiga qaado, wixii dhibaato i gaarsiinay liiga qaado. Intaasaa maxkamadda ku codsanaa, waa ka baxay.
Okay, markii dambe aad ka soo baxaysa xabsiga, sidee uga baxday?
Anoo dil ku xukuman oo lii dil la raba aa ciidamo soo weerareen oo Etoobiyaan ah. Meesha ay kaa iga bixeen, ay kaa i daawey.
Macnaha Itoobiyaankaa meesha qabsaday.
Oo meesha qabsaday, wixii xabsiga ku jiro kulli waa nala bixi, anakoo sili kuwada xiran.
Inta kula xirneed qayb ka mida uu dilay ma jirtaa?
Wax badanaa la dili, haa.
Yaa ka mid ah?
Magacooda ma kasaay, dad badan oo isla xiran la gooraca jirta.
Gabadha 13 jirta ah sababta uu u dilay maxay tahay?
Aabbaheeda askari bisaa loo dilay.
Aabbaheeda.
Asaa u dilay, shantaraalka magaalada ku dilay kow tan Haa, goobjoog u ahayd.
Goobjooga u ahayd?
Tan kow asa dilay taas ahayd.
Waxaa sheegtay nin hay'ad ka shaqeynayo.
Xasan la yidhi, haa, oo dabare koobiya ka shaqaynay. Mid kalena waxaa la yidhi Cabdiqaadir Atra, asana waxaa ka shaqaynaya Cabdiqaadir Atra asana hay'adda Atra la yidhaha uu shaqaynaya, hadama waaye.
Xasan muxuu ka shaqeynaya?
Midkan koobi uu shaqaynayana dabare waaye.
Gabadha uur kale maxaa loo dilay?
Markii degmada Diinsoor laga guuri oo asa yiri ninkii Diinsoorta waa la dilaa yiri, caag baaldi oo macnaha dowladda macnaha dadka raashinka u qaybinaysay baaldi usiis bisa u gowracay, Boolraar meel yiraas u gowracay.
Baaldi bisaa lagu arkay.
Baaldigaas bis oo Diinsoor ka qaad bisa loo dilay.
Wuxuu amray miyaa Diinsoor oo dhan in laga guuro?
Ninkii Diinsoortayga dil gowrac waa sir as waa amray.
Okay, gabadha Diinsoore ku hartay.
May Diinsoor ma ku haray, baahayaa qabatay, duuraa la joogaa, dadkii magaalada jooga magaalada waa ka baxeen. Waxaa la yidhi dowladda ninkii ha soo noqdaan, dadkii shicibka soo noqdana yidheen, raashin waa bixinayeen. Raashinkii marka soo doonatay gabirta tabaraha haashi uuraa laheedii, caagii qaadatay guryadaas ku arkay, waa gowracay, Boholraar meel yiraas u gowracay.
Gowracay.
Waa gowracay, asaa gowracay.
Goobjoogaa u ahayd taasna, meydkeeda waa arkay?
Ilaa markii la gowracay aan goobjoog kuma ahayn.
Meydkeeda laakiin waa aragtay.
Waa aragnay, haa.
Waxaa kaa rabaa, waxaa sheegtay inaad ganacsade ahayd oo dukaan kuu furnaa. Dukaankaaga aawo?
Dukaankay lacagtii ku jirta hadda halkan asaa qaba iyo naagtayba.
Xaaskaaga.
Waxaad sheegtay in 57 milyan uu kaa qaatay, qabiilkaaga markay kuu soo aruuriyeen 47 milyanna uu asagana kaa qaatay.
Hadda lamaraad iga qaatay.
104 milyan.
Masaajid Ciisa iga qaatay, cidaadgeli masaajid Ciisa iga qaatay.
Cidaadgeli.
Haa, kee inta kana la looraa kusoo ridi, bartaa la iga qaatay iyo koo loor ku jiraan.
104 milyan ninkaas inuu kaa qabo waa u dhaaratay.
Iyo $700 u dhaaran ahaa kutaa u mar ahaa.
Waaba dhaaratay.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Dukaankeyn hadda xalka asaa qaba meesha jira ma sheegi.
Asiga miyaa gacantiisa ku dilo adiga arkaysa?
Ana gacantiisa ku dila hadda kuma dhihin.
Mukhtaar markuu dhahayo bartaan ha lagu dilo oo amrayo, goobjoog maad meeshuu ku amrayo ma arkaysa?
Shantaraalka Diinsoor ahayd, haa.
Adiga ma arkaysa? Indhahaada ma ku arkaysa? Dhagaada ma ku maqlaysa?
Dukaamaha waa la soo xiraabay, ummadda kulli nin banaan joogo kar male, waa la maaraabe, bartaa la fadhiyaabe, waa la fiirsanaa.
Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan asmaa gacantiisa ku dilay?
Maya, ana hadda gacantiisa ku dilay mar ma kuma dhihin. Ana waxaa ku yidhi asaa amraya, khudbadna waa khudbaynaya, ninka halli dilaas dhahay.
Gabadha uurka loo dabaraha aad sheegaysa asmaa gacantiisa ku dilay? Ma jiraan dad markhaatiyaal ah oo goobjoog ah markii lacagaha lagaa qaadanayo?
Ummadda Ilaahay kulli haddii la waa meesha kulli tuuladaas kulli markaad ka eh waxaa jooga kulli rag iyo dumar eh.
Weligaa inaadan indhaha saarin Idris oo gacantiisa wax ku dilaayo ama wax ku qalaayo ama xataa dhagax qof ku dilay ama garaacayo ama indhaha saarta?
Anaa iqraacay.
Adoo ku garaacay?
Anaa iqraacay, gacantii iga jibi, gacantii waa jabanta, waa kaas fartaas markay.
Waxaa rabaa inaan maxkamad u sharaxdo muxuu kugu garaacay.
Ana xool kama qaban, hantidey waa qaatay, dukaankii dhex joogaa, nin masaakiinaan ahay, hub ma watin, guryahaas iga waday, indhahaas iga xiran, gacnahaas hilig iga xiran, wax ma ku dhufi karaa? Waa isii fogeyna, waa isii qaraaca, waa isii haraantana, kababuud ahay istaaga.
Had marka waxaa caddaynaysaa in amarkiisa wax badan lagu haleeyay, soo?
Amarkiisa wax badan lagu baabi'iyey, haa, islaamku la baabi'iyey.
In uu iskiis isku soo dhiibay ayaa ka mid ahay doodihii adkaa ee difaacayaasha qareennada soo bandhigeen. Hase yeeshee, Macalin Raage, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha lagu soo qabtay howlgal amni sir ahaa, xogtiisana lala socday.
Waa musan tahay, guddoomiye. Waxaan aniga markhaati ka ahay ama aan goobjoog u ahay aan sheegaa. Aniga waxaan markhaati ka ahay ama goobjoog ku ahay ninka Idris ah halkuu ka soo galay galinkiisii aan anigu joogay, halkaasaan faahfaahin rabaa inaan ka bixiyo. Idris habeenkii taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii Juun 2024 ayuu wuxuu xilli galaba waxa laga soo qaaday degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Muddo ayaa macnaha la diyaarinayay in Idris la mariyo waddada dhexe ee laamiga ah ee Dhuusamareeb dhex marta, gobollada dhexe isku xirta. Xilligaas iyada ah waxaa xirnaay ama kala xirnaa Al-Shabaabka joogay Mudug iyo Galgaduud iyo qaybtan kaleeto joogay, maadaama dowladdu ay haystay dhulkii saasay u kala xirnaay. Marka maadaama ay adag tahay in halkan dowladdu ay haysato Aadan Yabaal iyo dhulkan laga soo gudbo, waxaa la sameeyey qorshe ah in la dhex mariyo dhulka dowladda joogto oo laamiga dheer la dhex la geeyo. 30-kii bisha ayaa laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Xiindheere. Xiindheere gaariga ka soo qaaday, meel dhexuu gaarigii keenay, gaari kalaa ka soo qaaday, wuxuu keenay tuulo la yidhahdo Gadoon oo 40 kilomitr u jirta magaalada Dhuusmareeb. Gadoon gaari kaloo barbuksa ka soo qaaday, wuxuu keenay meel la yidhahdo degmada Mareer Gur oo u dhexeysa Dhuusmareebna 30 kilomitr u jirta, una dhexeysa Dhuusmareeb iyo Cadaada u dhexeeda. Gaariga markii uu yimaaday meela lagu dejiyey. Qorshuhu wuxuu ahay gaari kaleeto oo baabuurta waaweynka oo safareyda ah oo marayo waddada marayo in gaarigaas kaleeto lasoo saaro xilli habeen ah. Inta uusan soo bixin ka hor dhowr mar uu baaqday in uu jiro nimankaas in gaari meeshan uu soo aadayo, xogta waa lahayay, laakiin exactly in Idris uu soo socdo ama Cabaas saas lama hin. Ciidankii booliska waxay ka baxeen oo hogaaminayay taliyihii saldhigga booliska Dhuusmareeb, Cornel Nuur Cilmi, ayaa magaalada ka baxay. Way tageen asagoo markaas gaariga aan tikada gaarigiina laabtay. Idrisna meel baabuurtu ay istaagaan oo maqaayad iyo goomiiste iskugu jirto meeshaas fadhiyo jooga ay ciidankii u tageen, waa soo wadeen. Idris markii la soo wadaayey wuxuu ku socday ama qaab qof musaafir ahoo kaleeto, macuuse watay, funaanad, cumaamad weyn oo go-aan kama aryarya la yirahdo reer baadiyuhu qaataan iyo bac, intaasuu isku watay. Qof musaafir ah yuu saasuu ku safrayay. Waa la soo waday, saldhiggaa la keenay. Habeenkii Talinuur waa is ogeyn, meela la seexiyey, qolaa la seexiyey. Subxii anigu u imaaday, qofkii ugu horreeyey anaa warsaday Idris. Markaan warsaday oo sida caadiga ah magaciisa weydiiyey, magaciisa wuxuu igu sheegay in la yihahdo Yuusuf Maxamed Axmed, magacaasuu sheegtay Idris.
Magacaas magaciisii saxda ahna ma ahan, midkii gudaha Al-Shabaab looga yaqaanay oo ama magac xarakigaana ma ahayn, magac kaloo sheegtay. Inuu Xiindheere ka yimaaday. Wuxuu ii sheegay aniga inuu ganacsade yahay, nin ganacsada ah oo deegaanka ka ganacsada oo xoolaha kala gada inuu saas yahay. Xiindheer inuu ka yimaaday. Sidoo kale Xiindheer inuu ku yimaaday. Sidoo kale wuxuu u sheegay hooyada magaceeda oo laakiin hooyadii saxda aanan ahayn, hooyadiis macnaha sodohdiis xaaskiisa hooyadeed ayuu wuxuu ku sheegay inuu asaga ay dhashay, isagoo hooyadiis ay tahay. Sidaa darteed deegaanka reer Xiindheere inay abtiyaal u yihiin, asagana reer Baydhabo yahay, ganacsadana uu yahay, sidaas uu ku socdo. Waa joogaa. Marka aan arkayey oo markaas xilligaas qalqal badana ka muuqday aad, weliba wuxuu ii sheegay inuu dhiigga ku kacsan yahay oo aad ugu kacsan yahay. Qol gaaraan dejiyey, waxaan ku idhi, "Haye, meeshaada iska joog." Wuxuu iga codsaday inaan sii dayno oo maadaama nin ganacsada uu yahay, dad badan deyma kala maqan yihiin, wax kala fakanayo, gaarigii xalay laga reebay in la sii daayo. Waxaan ku idhi, haddii annaga sidaan kugu tumin aadan ahayn, waxaan ku ballan qaadaa inaan gaari ku saarno, weliba halkan lagaa saado aad baxdid. Markii waraysiga oo noo dhammaaday aan ka tegey, dhowr mar oo soo celceliyey, xoogaa qalqal badana ka buuxday. Maadaama uu wax kale u sheegtay, waxaan ku idhi, meeshaada iska joog. Waxaa xusud mudan telefoonadii habeenkii laga xareeyey, telefoon iyo laba telefoon oo yaryar oo wada telefoonada yararka ah. Telefoonkiiyo wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan la hadlo ehelkii, aan irahdo waa nabad qabaa. Telefoonkii aan u keenay, telefoonki waa u daaray, waa u dhiibay. Annaga bannaankaan uga baxay, telefoon ay soo dhacay. Waxaan gadaal ka ogaanay qofka ugu horreeyey uu wacay inuu ahaa in la yihahdo Xasan Yacquub Cali. Xasan Yacquub Cali oo ragga Al-Shabaab ugu sarreeya ka mid ah, waaligii gobol Galguduud soo noqday, Jubbooyin, haddana halkaas joogo oo gola ilaa golaha shuurada gaarsiisan. Ninkaas inuu wacay oo ku ogeysiiyo, yidhahda, aniga waa xiranahay, Dhuusmaree baan ku xiranahay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, qorshaha Idris meesha uu ku gudbayey ama xiriirka waxaa soo xiray oo soo maleegan in la yihahdo Cali Rooti oo ku magacaabna caafimaadka jabhadaha ku magacaabiya, laakiin deegaan ahaan ka soo jeedo deegaanadan Dhuusmareeb, dhulkan Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo dhulkan ka soo jeedo. Isagaa lahay xirxirka iyo baabuurta kireynteeda iyo waxaas uu lahay. Waxaan dib ku ogaanay in lacag $15,000 lagu gudbinayay inta ka dhexeedo Xiindheere iyo galbeedka Beledweyne. Intaas markaan telefoonka aan u dhiibay, ninkaasuu kulley oo u sheegay, gadaalaan ka ogaa doonaa, isagana wuu sheegay, annagana gadaalaan ka ogaanay. Telefoonkii aan ka qaaday, maadaama dhiiga u kacsan uu yidhahdo, waxaa ninkan meeshaan ha socdo, qol gaaraa la geeyey. Idris waa joogaa, dhibaato looma geysan, lama waxba looma magacsiiyeen, waa la soo dhaweeyey, meel qol gaaraan dejinay. Sawiraan ka qaaday aniga, sawiraan ka qaaday, waa ka tegey. Sawirkiisii iyo xogta uu ii sheegay oo laakiin xog feeg ah oo magaca iyo hooyada iyo wax oo dhan feeg ahaan qaaday. Aniga baarisaan la aaday, maadaama si aan ku xaqiijino ninkan inuu qofkan shacabka uu sheeganayo in kaleeto. Waxaan helay markaas, saa hore u sheegay, aniga wax mas-uul ka ahay dadka issoo dhiiba oo shabaabka xaggiisa ka soo goosta, isoo dhiibayaasha aniga aan mas-uul waa dowladda. Waxaan helay oo markaas xerada ku jiray wiil ka tirsanaay fursaantii Shabeellaha Dhexe oo weliba Aadan Yabaal ka shaqeynaya, ciidanka fursaanta ka tirsanaay. Sawirkiiyaan u geeyey, wuxuu dhahaa ninkan Cabaas waaye. Cabaas waa magaca xarakiga oo Idris halkaas loogu yaqaanay. Ninkan Cabaas waayuu yidhi. Nin kalaan tusay, ninkii kale shakigaan ka galay. Waxaa xusud mudan guddoomiyey, Cabaas markuu Idris markuu soo baxayey, suuraddiisii oo dhanba ama wixii lagu aqoon karo dhanba wuu bedelay. Tusaale oo kale, garkii oo dhan, garkii waa uu iska jaray markuu soo baxayey. Inta badan sida lagu yaqaan ama dadka arki jiray waxay noo sheegeen oo shabaabka markuu joogay si qaab uu labisan jiray, nin cumaamad qaato, dhar isku joog ahoo futushaari iyo dhar isku eg qaato ama qamiisyo qaato inta badan ahay. Tintii garkii oo dhan waa uu jartay, garkii dhan waa uu iska jaray, macawiis iyo funaanada uu soo qaatay, waa hayaa sawirkii, iyo cumaamad caadi halkan soo saartay. Heer ay gaaraan dadka qaar inay ku shakiyaan nin gar weyn oo wuxuu ahay cumaamadda qaato oo magaciisa garkii tinta laftirkeeda uu soo jartay. Wiilkaas wuxuu sheegay inuu Cabaas yahay ninkan, uu shaki ugu jirin. Markii halkaas aan intaas ka helayaan, dib baaritaan badan u sameeyey, xarumaha kaleeto waddan ku yaallo, magaalada Baydhabo u diray, ilaa markii dambe aniga aan helo qof ka mid ah dadkii uu xukumayey aan ka helo oo xarunta Baydhabo ku jiray. Sidaasaa waxay ugu caddaatay ninkan inuu yahay Idris ama Cabaas Abu Maxamedna waa loogu yaqaana halkaas. Waa ku soo laabtay, Marka aan kusoo laabtay maalinkii dambe, waan warsaday, isla intii igu soo celiyey Yuusuf in la yiraahdo, ganacsade uu yahay, deegaanka ganacsi u yimaaday, intaas uu sheegay. Waxaan u sheegay marka xogta aan soo helay in magacaas la yiraahdo, nin saas uu yahay, in la ogyahay. Intaas intaan u gudbin xogti, waxaa Al-Shabaab waxay heleen in ninkii la qabtay Dhuusmareb uu ku xidhan yahay, maadaama telefoonka aan siinay oo in ehelkiisa uu ku waco uu adeegsaday inuu Xasan Yacquub uu waco. Al-Shabaab waxay sameeyeen qorshe ay ninkii kusoo raadiyeen in ninkan maadaama la qabtay in la sii daayo. Waxaa loo soo xil saaray nin la yidhahdo Ikhlaas oo deegaan ahaan ka soo jeedo magaalada Dhuusmareeb ka soo jeedo oo ragga mas-uuliyiinta ah ka tirsan. Ikhlaas wuxuu soo bilaabay marka galaangal badan, inuu deegaankii soo waco, inuu dadkii soo waco, dad badan inuu soo waco. Xogta wuxuu helay labada nin oo haydo oo soo qabatay aniga iyo taliyo Nuur Cilmi, inuu dad badan noo soo adeegsaday, meelo badan uu soo wacay, odayaal uu soo wacay, uu leeyahay waxaan rabaa ninkaas in la sii daayo. Lacag uu gaaray Ikhlaas $50,000 oo lacag ah dhiiba uu yidhi haddii ninkaas dooxada Bulcle la geeyo. Bulcle waa jihada Ceelbuur, 40 kilomitr meel u jirto, meeshaas bannaankaa la geeyo, lacag $50,000 dhiiba uu yidhi. Ikhlaasaa dhahay. Weliba wuxuu aad usoo barashgareeyey ehelkii iyo dadka ehelkana ahay iyo nabadoonadeeniyu saad usoo wacay, isagoo dhahay waxaan rabaa labadaasi nin in laga qaada ninkaasoo maadaama aan la ogaan. Intaas waa baresharka Al-Shabaab xaggiis ka yimaaday. Idris markii anuu imaaday oo aan warsaday, aan u sheegay nin saas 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 ma tahay, markuu arkay inaan fahmay oo aan wixii o dhan ba aan soo helay. Aniga Idris xogtiisa hore waan u heli jiray, laakiin nin saan inuu yahay iyo wejigiisa hore kuma aan arag. Markii meeshuu ka soo shaqeeyey iyo meeluu ka yimaaday iyo wixii o dhan ba aan u sheegay, markaasuu caadi isku kay furiyey: anigu ninkaasaan ahay, xaggaas waa ka soo tegey. Idris waa ahay ama Cabaas aniga waa ahay, laakiin xagga waa ka soo tegey, haddana waa iska dhuumanayay. Haye, maxaa ku caddaynaya inaad dhuumanayday haddeer halkaas ka soo tagtay, nimankaasaa ku mucseynayay? May, meeshaas waa ka soo tegey, adigu hadda waa inaan issoo dhiibay, qorshahaas haddeer ku socday, kaas aan ka hadalna haddeer. Markaas 3 maalin oo markaas gacanteenu ku jira Idris. Markii lasoo helay xogtiisa, markaas kadib uu marka uu galay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Idris horta halkaasuu ka soo galay gobolka Galgaduud, meeshaas Mareer Gura lagu soo qabtay. Intaas anagana dhex martay. Markii ay caddaatay, asaguna uu qortay, annagana ay noo caddaatay inuu ninkaas uu yahay, wixii ka dambeeyana laamaha amniga aan soo wargelinay, ayadana nabad sugidda, sidaasaa magaalada Muqdisho lagu soo qaaday. Intaas waa inta aniga goobjoog aan ku ahay oo aniga iyo Idrisna dhex martay, oo aanan wax kale ku darayn, Ilaahay hortiisana aan u imaanayo. Markii halkan la keenay kadib, Al-Shabaab aniga si macnaha shaksi isoo waceen, isagoo dhahayo lacagtiina ma aadan qaadan, 50,000 ahayd, ninkiina ma helin, lacagtii 50,000 aan ku gaarana ma aadan qaadin, waa isdhaafin, ninkii aa qabatana adigu ma aadan helin, adig walba meel kuma aadan gaarin. Waxaan ugu jawaabay lacagti ma aanan qaadin, laakiin wax ka weyn aan helayoo Ilaahay aan ajir ka rajaynaa, ajiran Ilaahay ka helay. Mudana intaas aniga goobjoog u ahay oo intii aniga aan ogaay oo aan hor fadhiistay ama indhahayga aan ku arkay ay tahay.
Ex horjooge eedeysane Cabbaas, inkastoo hadalladiisa isdifaaca aysan wax badan ka duwaneen kuwii uu ka sheegay fadhigii hore, haddana su'aalihii garsoorka ayaa iftiimiyey qodobo muhiim ah oo la xidhiidha eedaha soo kordhay ee loo jeediyey iyo ma isi soo dhiibaa mise waa la soo qabtay.
Eedaha la ii soo jeediyey oo ahaa dhowr qodob oo inaan ka tirsanaa nimankaas argagixisada ah iyo inaan ka tirsanaa, inaan u qaabilsanaa lacago baada ururinteeda, iyo waxaa kale la ii soo jeediyey in dagaalo kale, dagaalo aan amray oo dad ku dhinteen, kadibna eedo badan ay soo gaareen. Markaa warkayga la dhegeystay oo dadka ay meelaha fiirfiirsadeen, intaasa koley eedda nuhurkeeda u badnaa. Markaan gudagalo eedda horey aan u gudagalo jawaabaha aan ka bixinayo eedda la ii soo jeediyey, xeer ilaalinta ii soo jeedisay. Awalan, annagu nimankaas waa ka tirsanaan jiray, waa u shaqayn jiray. Hadda kama tirsani, waa ka baxay. Anoo la isoo qaban ka hora ka baxay, waa ka ruqsaystay nimankaas. Horta waa ka baxay, laakiin ka tirsanaan awal hore waa ka tirsanaa, waa ka baxay.
Waxaana go'aan waa ka tanaasulay, waxaana go'aansaday inaan ka soo tago. Waxaana ka tegey oo go'aankaas gaaray 2023-kii bishii koowaad ayaa nimankaas ka ruqsaysay, ka tegey. Markaan ka tegeyna dada la soo xiriiray, waxaa dhahay xiriir ii samee. Xiriirkiyaa iga soo daahay. Haddana kadib meeshii hadee xasarad badanaa ka jiray gobolka, culeys badanaa jiray gobolkan Shabeellaha Dhexe. Markaan ka ruqsaysay kadibna wax xil aan qabtayba ma lahaba. Shabaab nimankaas u qabteen, Shabaab aan u qabtay maba jiraan aslan. Meesha maamulkaana igu dambeysay nina la soo xiriiray, waxaa dhahay xiriir ii samee. Xiriir ii sameeyaan dhahay, xiriirkii igu soo daahay, xasarad badanaa meesha ka jiray, culeys badan ay qabtay, waardo badana la igu hayey. Culeyskaas iyo waardigay la i waardaynayo iyo xaaladday markaa adkaatay, fursadaan raadinayey, fursad yar ayaa helay. Dowladda dhabteeda isku dhex tuuray. Meeshaan fursad ku helay u booday. Meesha markaan u booday xiriira raadsanayey oo waa baqay oo Soomaaliya burbur badana soo martay. Hadda haddii aad is sheegto intaad dowladda gaarin amaa lagu dilaa aa isdhahay, naftayda u baqay. Anoo qof aan garanayo xiriir ka raadinayo oo meel geerishaa jiifa ayaa la isoo qabtay. Kadibna waa la isoo gudbiyey. Naxariis badana rajaynayey. Waxaana aad dee culeyskeedii u leh oo maxkamadda darajada koowaad waa 15 sano igu soo xukuntay. Kadibna anoo taas la yaaban haddana dacwo kale rafaana la qaatay. Horta siiridan dhow saasaa u husayaa oo nimankan xaggooda nimankaas waa ka tirsanaan jiray, waana ka tegey, waa ka tanaasulay, waa ka soo baxay. Dadna waa la soo xiriiray. 2023-kiina ka ruqsaystay anoo ajiibay ama soo ajiibay baagaha madaxweynaha Soomaaliyeed jeedinayey in nimankaas laga soo tago ah. Anoo ajiibayo ayaa nimankaas ka ruqsaystay. Kadibna ninaa soo wacay, xiriirkiiyaa igu soo daahay. 2023-kii, 23-kii bishii koowaad nin walaalkayga hadda joogo oo maxkamadda dhex joogaa soo wacay, xiriir ii sameeyaan dhahay. Markaan soo booday xagga dowladda dhabteeda isku dhex tuurayna, haddana 2025-kii bishii toddobaad bilowgeeda soo wacay haddana walaalkayga, xiriir ii sameeyaan dhahay. Intaasaa jirta, saasa waxu jiraan. Asalkayga nimankan ku biiritaankooda aan ku biirayna waxaa igu qasbay nimanka deegaan aan joogay, aan ku dhashay, Bardaale la yidhaahdo, iyay soo galeen. Meeshay joogeen dadkii ay u yeereen, waxay dhaheen maamul idin samaynaynaa, dad la imaada. Culeys kadib dadkii waa soo shuureeyeen, waa lii ii yimid. Anigu waxaan ahaa qof wax bartay ayaan ahaa, ganacsada ahaan jiray, macallina ahaan jiray, qof wax bartay ahaan. Anoo macallinaa la ii imaaday, dadaa ii sheegeen magaalada la rabaa in qof aqoon lee tahay wax lagaga dhigo, imow. Waa ka diiday. Akhyaar kale la ii soo diray, waa ka diiday. Kadib qabiilkayga jifadii hoose la ii soo diray, laba farooda la ii taagay. Warkeena maqaadahe, anigu culeysana lagu hayaaye, warkeena maqaadahe mise waa naga baxe. Culeyskaas kadib horta nimankan ku biiritaankooda igu tashiiday mana nimankan ku biiritaankooda saas asal hore biiritaankooda saas u ahaa. Eedaas horta saasaa u sheegaya, kabiiritaankayga asal saas u ahaa, anigu nin wax bartay ahaa noocaasa ayaa qabiilkaas saas ugu qasbeen, saasa badbaadinta qabiilkayga ayaa nimankan ugu biiray. Haddana intaa muddada gaaban aan la jiray maamula u ahaan jiray, maamuladaasaa ahaa, wax kale weligay ma qaban. Arrimo bulshaa ka shaqayn jiray. Waa ogtahay dowladdu war kuma seegana Shabaab xaggiisa, ninka isbisiiniga wax u ah iyo ninka ugu kiray xogtoodii dowladdu waa haysaa. Maamul dowladdu waa i og tahay anigu maamulka Shabeellaha Dhexe kadib in anigu waxba qaban waa i og tahay, inaan ruqsaystay waa i og tahay. Dowladdu sirdoon u leedahay, xaaladdaas waa la socotaa inaan waxba qaban. Dad dama goone e leh ayaa eed igu haya. Marka barnaamijkaas horta saasa u jiraa. Arrintaas ayadaa eedda la sheegayo, annagu Shabaab dowladdu waa og tahay, nimankaas oo argagixisada meesha jooga oo dowladda la darirayso, nimankaas war xagga dowladda waa xabad xabadaas sida fiidow oo kale u daawanaysa, dowladdu waa og tahay. Annagu arrimo bulshaan u ahaa. Nimankaas intii garab military leeyihiin oo dad u dagaalama oo garab oo wax ku xasuuqan leeyihiin waa la ogyahay, dowladdu waa og tahay. Nimankaas garabkoodii military anigu kama tirsanayn, booliskoodii kama tirsanayn, waxba uma ahayn nimankaas. Anigu maamulkaas arrimaha bulshada ka shaqayn jiray, wax kale weligayba ma qaban. Qof inaan wax gaarsiiyo iska dhaafay, gabar Soomaaliyeed dharbaaxa weligayga kuma dhufan. Dagaala abaabuley la leeyahay, dagaal aan abaabuley aslan ma jiro. Annagu Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, dadkaasaa u dhashay. Meeshii aan u dhashay weligeyda lama qofood oo intaan isu keenay ciidan ah weligeyga meel uma dirin anugu.
Midda kale, anigu idaasa ka dhashay, Raxweynana eelayaan, idaasa u dhashay. Nin Raxweyn ah waxaa la leeyahay waa soo baxay, gobol Hawiye degaya oo Shabeellaha Dhexe u imaaday, Hawiye uu abaabulay. Nin Raxweyn ah, hal qof oo Hawiye uu abaabulay, Hawiye kale shacabee ku laayay, haddana waa sii abaabulay, dowladdii Soomaaliyeed ku soo weerarey laleeyahay. Nin Raxweyn ah waxa sameeye laleeyahay. Soomaaliya wax ma ogtahay Soomaali ogolaanayso maanta dhigdeedii ku dhacaya oo ogolaanaysaa la rabaa. Waxaas wax jira ma aha. Eedaas anigu ma gelin, mana gelin. Wax weligeyga aan sameeyeyna ma aha. Weligey laba qofood intaa isu keenayn dagaal ma gelin. Weligey qof aan arbaax afligaada hataa u geystay ma laha. Taasaan saas ugu jawaabaya. Wax dagaala aan amaray ma jiraan, wax dagaala anigu aan galay ma jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Midda la sheegayo, qodobka ugu dambeeya aan ku soo koobayo, waxaa la leeyahay lacagihii baadka oo gobollada Mudug iyo Galgaduud la sheegayo, weligay Al-Shabaab $1 uma qaadin anigu. Dowladdu waa ii ogtahay maamuladaas, maamulkaas kadibna waxba ma qaban. Marti ahaana Galgaduud ka joogay, meel aan ka soo baxaa waayey, degmada Ceelbuur joogay. Taariikhdayda weydiiya, Galgaduud gabaa'ilo badana degan, ha la weydiiyo. Ceelbuur joogay, maxaa ninkan dhexdiina ka qabanaya ha la yidhaahdo. Nimankaas argagixisada dadka maalka u qaabilsan, lacagaha baadka u qaabilsan, howlaha wada waa u joogaan. Anaguna weligay ma noqon, anagu weligay ma noqon, weligay lacaga baada ma qaadin, mana $1na Shabaab ma siinin, qof wax u qaadayna weligay ma ahi anagu. Midaas eedaasna saasa ugu jawaabaya, ma jirto, waxba kama jiraan. Dagaalna ma abaabulin, waxba kama jiraan. Eed oo maalna weligay hantana uma qaadin, lacaga baada waxba kama jiraan. Arrimahaasna saasa ugu jawaabaya. Bes waxaa ka jira inaan nimankaasaan ka tirsanaan jiray, maamulkoodii mar noqday, aan ka soo baxay, ka tanaasulay. Intaas qodobkaasa sugan, qodobkaasa sugan, qodobkaa markaataba uma baahan, anaaba qiraya inaan ka tirsanaan jiray, waa ka soo baxay. Eedahan kale waxba kama jiraan, waa been abuur waay. Midda kale, eedaha la sheegayo oo gadaal laga keenay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, hal shay la keenay ma jiro. Nimanka la keenay niman boolis ay soo qabtay ahayn, waa soo qabanay, intaasay qireen, wax kale la keenay ma jiraan. Mudane guddoomiye, adiyo garsooryaashaada waxaa idinka codsanaya, annagu waa dulmanahay, waa ku markii la gaaran waa ku jawaabi doonaa in eedayda si fiican loo dhegeysto oo qof wax bartayaan ahay anigu naftayda aan fici lahaa, dadka bulshada aan fici lahaa. Waxaana waxba kama jiraan. Dadku waa u naxariisi jiray intaan nimankaas la joogay. Markaan ka soo tegeyna anaaba ka soo tegey. Meesha hadda la iga soo qabtay Mareer Gura la yidhahda, dowladda bartamaheeda oo dowladda dhexdeeda waay. Anaa tegey, meel Al-Shabaab jooga la igama soo qaban. Marka taasna ayaga waa ka soo tegey.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa sharaxaadiisa ku soo bandhigay intii uu socday garmaqalkan raadad cod lahaa.
Mudane guddoomiye, shacabka qaabka u canshuuraya mataqaanaa? Xoolahoo ka canshuuraya, xoolahoo lacago baada ka qaadaya, beerahoo lacago ka baada ka qaadaya, badeecadahoo lacago baada ka qaadaya. Xoolaha waxay isugu jiraan marka xoolaha nool iyo xoolaha la dhoofiyba lacago ka qaadaya, guryaha la dhisaayo lacago ka qaadaya, dhulalka la kala gadanayo lacago ka qaadaya, gawaarida la kala gadanayo lacag ka qaadaya, badeecadaha la soo dejinayo lacag ka qaadaya, wax alla wixii la dhoofinaya lacag ka qaadaya. Dadka nool nooloo lacaga ka qaadaya, mudane guddoomiye, dadka nool nool qabaa'ilada say u kala tira badan yihiin ayaa lacag u qaadaya, uu yidhi mudane guddoomiye. Qiraalkiisa ku sheegay, garsoorow ka hor sheegay mudane guddoomiye. Sidaas awgeed muxuu soo xareeyey? Hal bil gudaheeda ayuu wuxuu soo xareeyey $180,000. Waa hal gobol oo geliyey, gobolka Galguduud le waa, mudane guddoomiyaday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Shacabka ku nool caadiya u cunu qabatay, gaajo iyo macluula loo baktinoo, mudane guddoomiye. Lacagtii o dhan ilaa Idriisa wada aruursaday. Mudane guddoomiye, hal bil $180,000 markii uu ka qabtay, 2 sano oo xilkaas haya meeqoo ka qabtay marka? Xisaab ma laha, mudane guddoomiye. Malaayiin dollar oo shacabka ka sameeyey. Lacagtaas maxaa lagu sameynayey? Shacabkaa lagu leynayay, hub iyo rasaasaa lagu soo gadaayay, qaraxyaa lagu fulinaa, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha 2da sano kadib maxaa loo wada maxaa loo dalacsiiyey? Waa lasii dalacsiiyey. Abaalmarin maxaa lagu abaalmariyey mataqaan marka? Xilka nin lagu magacaabo Maxamed Mire oo ahaa horjoogaha maktabka wilaayaadka gobolladoo dhan, ninkay hoos tagaayeen ayaa dowladda duqayn ku dishay. Xilkaasaa loo wada eedeysanaha, abaalmarintaasaa lagu dalacsiinayay, bacdamaa ninkii lacagta tirada badan argixisada soo geliya uu yahay, bacdamaa ninka xilalka kala duwan soo qabtay argixisada uu yahay, bacdamaa ninkaani uu ninka ugu sarreeya argixisada yahay, horjoogaha ka ah hebel Diiriye ay leeyihiin, uu saaxiib leeyahay, xilkani ayaa lagu abaalmariyey. Balse dowladda ayaa ka hor tagtay oo dhexda ka qabatay. Mudane guddoomiye, eedeysanahani muxuu ka mid yahay marka?
Golaha shuurada argixisada ay leeyihiin uu ka mid yahay. Hadda googlaha haddii la geliyo golaha shuuray leeyihin, sax waay. Golaha dhexe aa la dhahaa. Waxay ka shiraan, waxay qaataan go'aamada waaweyn ee argixisada ay ku dhawaaqayso. Golahaasi ayuu ka mid yahay. Golahaasi hal meel ay isugu yimaadaan, kadibna waxay gaaraan go'aamada xasaasiga ah ee argixisada ay gaarayso. Haddii dagaallo waaweyn la qaadayo, haddii xasuuqyo la geysanayo, haddii mishimo la fulinayo ayay qaataan. Eedaysanahanina xubin ayuu ka yahay. Xililka uu ka hayay degmooyinka iyo gobollada, mudane guddoomiye, shaqooyinka ay u xil saarnaayeen eedaysanahani wuxuu ku sheegay shaqo arrimo bulsho besaan qabanaya. Arrimo bulsho horta ay qabanaya ma jirto. Baydhabo uu guddoomiye ka ah, arrimaha bulshada oo qabanaya maxay tahay? Shacabka bulshada abaabulaya. Iyo hadduu leeyahay degmada Baydhabo maba dhex tegi karina, sabab bulsho ku abaabula. Shaqooyinka ay qabanayaan anaga sheegeen. Xalinta khilaafaadka asagaa sheegay, abaabulka bulshada asaa sheegay, diyaarinta muxaadarooyinka la siinayo bulshada. Maxaa muxaadarooyinka la siinayo? Waa tashkiilinta dhalinyarada waay. Dhalinyarada in lagu tashkiiliyo argixisada, dadka dhalinyarada ah in lagu shubo fikirka khawaarijnimada waa, mudane guddoomiye. Fikradahaas in lagu shubo ayuu ka shaqaynaya, mudane guddoomiye. Aruurinta ciidamaynta dhalinyarada, dhalinyaro ma ahane caruurta waa. Waxa aan maxkamadda hor keenaynay waa 15 wax ka yar, 13 jiro, 12 jiro ayay dagaalada qasab ku wadaayeen, mudane guddoomiye. Markhaatiga wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in qabiilo la dhahayo 1000 qof aa laydinka rabaa, 1000 dhalinyaro ah, 1000 ciyaaraa laydinka rabaa. Ilmo yar yaroo 12, 13 jir ah haddii qori loo dhiibo oo dagaal la geliyo, mudane guddoomiye, muxuu oo haddana marka horeba agtooda ku dhashay, xoogga ayaga ay barbaarinayeen, ayaga ay tashkiilinayeen, ayaga ay waxbaraayeen. Indho kale ma laha, dagaalku iska galaayo, tab dagaal ma yaqaano, taatika dagaal ma yaqaano, ayagoo ordaayanay soo galaya, xabadaasay ku la'anaya, mudane guddoomiye. Waxa shacabkaasi laynaayo ayuu ka mid ahaa eedeysana Idris, mudane guddoomiye. Marka aruurinta caruurtaas yar ayuu u qaabilsanaa degmada, oo degmada u qaabilsanaa, gobolka Shabeellaha Dhexena uu u qaabilsanaa. Barakicinta bulshada deegaanada ay maamulaan waayo xoogga ay ku haystaan inay barakiciyaan. Markhaatiga muxuu hadda kor sheegay? Diinsoor oo dhan ka guuri in la yidhi shacabka, bacdamaa dowladda ay soo galayso, ha laga guuro, soo baxa, duurka nala soo gala. Duurka ayaga haddii shacabka soo galaan, ayagana ay ku hoos dhuumanayaan, duqaymaha markaa dhowd waa dhib badnaanayaan, ilaa shacabkay ku dhex dhuumanayaane. Yaa marka shacabka ka soo baxa degmada dhahaya? Asagaa dhahayo, guddoomiye ka ah meesha. Markhaatigana wuu sheegay, mudane guddoomiye. Cabsigelinta dadweynaha, dadweynaha in la cabsigeliyo maxay ku imaanaysaa? In markii la sameynaayo dhagax qof lagu dilaayo, haddii qof la bireenaayo, laisku keeno shacabkay rabtaa. Yaa isku keenaayo? Horjooga Idriisa isku hor keenayo, mudane guddoomiye. Maxaa maxkamadda uu ka hor sheegay hadda markhaatigeena? In islaan uur leh xataa la dilay oo la bireeyey. Maxaa loo bireeyey? Cunno yaro ee ka soo qaadatay deegaanka meesha weliba dowladda ay joogtay, cunno yar ka soo qaadatay darteedaa loo bireeyey. Yaa marka dadka ka hor bireeya? Dadka ku hor bireynaya, yaa ku hor bireenaayo? Eedaysana Idriisa ku hor bireenayo, mudane guddoomiye. Taas marka maxay sababaysaa? In shacabka ay cabsadaan, ay ka cabsadaan Al-Shabaab. Waxaasoo dhan marka waxaa samaynayo horjooge Abu Maxamed. Shaqsigani waa marka wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu sarreeya argixisada oo lahaa weliba aas-aaska kooxda argixisada ee Al-Shabaab, go'aanada waaweyn ee cadowgana gaaraan. Mudan guddoomiye, qofkani hadlaayo Yuusuf Aadan Ibraahim wuxuu noogu qoran yahay markhaati. Wuxuu sheegayaa dhibaato uu geystay eedeysanahani.
Ciidamada qalabka sida maxkamadda waliba ku osaday lankun oo Idriis Masheeg leeraha oo Al-Shabaabka aho oo hata galantiinka jara ay ku fokanay lankaasew lan walaalkae Xasan Haaji leeraha buulaha ka dili Al-Shabaabu anika qire godoomi arrimo bulshadaha nagada tuusilay been aadisu wal maku jaran Al-Shabaabu beekemka afdheereena nooqaba hoog nooka qaadadi oo shacab lahayna usi qaba. Waa kaas shacabka Soomaaliyeed ka gumaaday hub oo aragdeeda shacab leeyahay beekemkusa noo qaadin hooga nooka qaadi 100 qof Al-Shabaab ee daba dareertay madaasew lankaasoy Al-Shabaabu ani balan walaalka e oo ani ila dhaladii bagoori maxkamadaasoy oo aragdeeda oo hata lanka galantiin oo hata ka jaro oo maxkamadda galantee ka jara ay fokanay hoobuusa shaka ku qabo markaata ani e walaalkay ba dili weri una lana oo shacabka kikaan leeya na hooga ka qaadadi lankusiga hor dadwalman dhigna la beentisu toos wiinu si gubi Buulaha usi gubi, Berdaal qaraa usi gili. Anni markaate anniina may buaha hobaliin bahda ay hay wahoy waa kaasa diyaara aha. Lankaasoy kumaan kun dad oo Soomaaliya dili bayba kool qaraa kadhiyay oo us aragdeeda usan giliina majar dheegahayte irkilaymad meena inkiirnima dhulka meel usa meena inkiirnima leh.
Mudane guddoomiye, marka shaksanigani wuxuu ka mid yahay markhaatiyaasha aan maxkamadda u soo gudbinay. Markii uu ka arkay Idris oo la maxkamadeenaayo, maxkamadda darajada koowaad la saaraayo, baraha bulshada uu ka arkay ayuu isla markiiba si toosa noola soo xiriiray. Inta uusan noola soo xiriirin horta muuqaalkan ayuu soo dhigay baraha bulshada, uu ku caddeynaya in walaalkiisa la dhashay asaga uu gowracay ama qalay ama bireeyey Idris. Wuxuu ku caddeynayaa in hub ay iska leeyihiin ayaga ka reer ahaan ay u leeyihiin uu Idris xoog ku qaatay, xoog uu ku furtay waqtigii waa Al-Shabaab ahaa, guddoomiyaha degmada Bardaale markuu ahaa. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuu walaalkiis dilay. Wuxuu maxkamad wuxuu ka hor sheegay videogan inuu diyaar u yahay inuu maxkamadda kaga hor markhaati furo Idris. Wuxuu codsaday xaqi walaalkiis inuu maxkamadda ka helo.
Baraha NISA ayaa isna dhankiisa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista ka soo baxday. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeerlaaliye Gaashaan la dhexe Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha hantidiisa lala wareego laguna xukumo diil toogasho ah, maadaama uu xasuuqay shacab badan oo Soomaaliyeed.
Mudan guddoomiye, Idris waa xubin ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana wuxuu ka mid yahay aas-aasayaasha kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Min bidaaya, bilowgooda ilaa iyo hadduu ku jira kooxda argixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda oo maxkamaddu hor taagan yahay ayuu wuxuu difaacayaa shaqooyinka argixisada Al-Shabaab ay waddankan ku haystaan, ay ka hayaan, dhibaataynta ay ku hayaan shacabkan Soomaaliyeed, dagaalada ay shacabkan Soomaaliyeed ku hayaan, qaraxyada ay ka geysanayaan, laynta ummaddan ay laynayaan ayuu ilaa hadda difaaceedii ayuu ku jiraa, mudane guddoomiye. Sababtoo ah shaqooyinka uu qabto waaliga degmooyinka iyo waaliga gobollada si qeexan xataa inuu u sheego wuu diidan yahay. Waaliga, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka oo dhanka Shabaabka markii la yidhaahdo, shaqooyinka ay qabtaan, mudane guddoomiye, waa shaqo la yaqaano. Waa shaqada hadda uu haayo ninka lagu magacaabo Kaba ku Tukade, oo xilka asaga uu haayo uu ku wareejiyey Kaba ku Tukade. Dagaaladan Shabeellaha Dhexe ka socdo iyo xasuuqan shacabka loo geysanayo iyo tuulooyinkan la gubaayo ninka hogaaminayo waa mudane guddoomiye. Shaqadaasi waxaa haayey Idriisa haayey si qayaxan maxkamadda horteeda. Haddii uu yahay nin eedeysano ah oo Shabaabka ka soo tegey oo fikirka argixisada iska soo baabi'iyey, si cad ayuu dembigiisa u sheegan lahaa. Si cadow wuxuu dhihi lahaa: dhiig badan waa daadiyey, shacab badan waa soo xasuuqay, wax badan waa laayey, laakiin niman yahow waa ka soo tagay, hadda waa ka toobad keenay inuu dhaali rabay. Laakiin mar walba uu difaacayo shaqadii xagga uu ka hayay iyo dhiigga uu daadiyey uu difaacayay, mudane guddoomiye, weli xag jir waa uu ku jiraa, weli wuu ku jiraa, argixisada Al-Shabaab uu ku jiraa. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey Ceel Qooxle shacabkii lagu laayey iyo tuuladii la gubay asaga inuu mas-uuliyaddeeda leeyahay, markhaatigaa caddeeyey. Ceel Hareeri sidoo kale asaga inuu shacabka lagu laayay uu mas-uul ka yahay maxkamadda laga hor caddeeyey. Sidoo kale waxaa maxkamadda hore uga caddeenay jameecadii reer Banaaney ee la laayay asaga inuu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Mudane guddoomiye, Mad Cumarow waa la saaraya. Mad Cumarow iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin Idriis? Mudane guddoomiye, aan kala caddeeyo. Mad Cumarow wuxuu ahaa waaliga degmada Bardaale, waaliga degmada Diinsoor ahaa. Eedeysanahan sidoo kale waaliga degmada Bardaale, waaliga degmada Diinsoor soo noqday. Labada nin oo xilka isku wareejisay waa, mudane guddoomiye, Mad Umarow iyo Idris, waa labada nin oo xilka isku wareejisay. Maxay isdhaamaan, mudane guddoomiye? Kanaa sarreeyo, sababtoo ah waaliga gobolka Shabeellaha Dhexe, waaliga wilaayooyinka, waaliga maali, meeqa xiloo kale waaweyna loo magacaabay, golihii shuurada dhan ku jira. Mudane guddoomiye, ninka Mad Umarow leeyahay muxuu yahay? Ilaa hadda oo 2026 la marooyo guddoomiye degma dhaafinba. In maanta maxkamadda horteeda lagu dhiirado in amiirkii ugu sarreeyay argixisada la difaaco, kii degmadana dusha laga saaray eedii oo dhan, mudane guddoomiye, waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Axmed Diiriye haddii maanta aan soo qabanana saasoo kalea loo difaacaya, mudane guddoomiye. Waxa difaacayana waa tolkiisa. Mudane guddoomiye, in nin ganacsadaha u yimaado maanta maxkamadda horteeda oo yidhahdo anuu isku koysoo dhiibi rabay, waa nasiib darro weyn, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, dowlad ma aha asaga, dowlad kama tirsano, ma aha agaasimaha dhaqan celinta, ma aha agaasimaha isku soo dhiibidda, ma aha hay-adda sirdoonka nabad sugidda kama tirsano. Mudane guddoomiye, ninkaas waa nin ganacsado ah, si shaqsiinoo iila soo xiriiroo ahayd oo yidhi argixisada inaad xiriir la yeelatid maalin walba qodobada ku taallaa xeerka argixisada la dagaalanka ku taallaa. Mudane guddoomiye, inuu yidhahdo argixisaa ila soo xiriirtay, hay-adda sirdoonka inuu yimaado waxay ahayd u sheegay ahayd uu yidhahdo taleefonkaasaa isoo galay, haddaba raadaa isoo galay, yaa laisoo qaban, inuu iska soo sheegay. Muuse soo sheegayna maanta maxkamadda horteeda soo istaagay, anuu ninkaan isku soo dhiibi rabo yidhi. In la xiray ahayd, mudan guddoomiye, eedeysanaani horta la baare ahayd xiriirka uu la leeyahay argixisada Al-Shabaab la baare ahayd. Mudan guddoomiye, maanta, mudane guddoomiye, waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah, mudane guddoomiye, waxaa nasiib darro ah eedeysanahani haddii uu isa soo dhiibo yahay. Waa fiiriyaa, mudane guddoomiye, inta magacuu sheegtay, wuxuu sheegtay in la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Axmed, in la yidhahdo sheegtay. Nin isa soo dhiibe ah oo Yuusuf Maxamed Axmedaa la dhahaa dhahay maa jiro? Waa maya. Magaciisa runtuu sheegan lahaa, sababtoo waa nin Shabaab ah oo is soo dhiibay waayo. Aniga Idriisaa la dhahaa, niyo Abu Maxamedaa la dhahaa ama Cabbaasaa la dhahaa haddoo dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin inuu yidhahdo Yuusufaa la dhahaa waxay caddaynaysaa inuu marin habaabin rabay hay-adaha amniga. Sidoo kale inuu yidhaahdo aniga ina xalwaa ahay oo xalwaa i dhashay oo naag deegaanka ay dhashay inuu yidhaahdo waxay caddaynaysaa inuu ismarin habaabinayey magaciisa saxda ah, inuusan isdhiibi rabin ay caddaynaysaa. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo cad marka eedeysanaha waxaa la yidhi markii uu soo baxayay saddex gaari ayuu isku bedbedelay. Miduu soo raacay wuu bedelay, haddana mid kaloo soo raacay wuu bedelay, haddana mid saddexaad oo soo raacay. Saddex gaari ayuu ku mid meesha lagu qabanayo markuu marayo. Taas waxay caddaynaysaa inuu marin habaabin wado oo wax isdhiibitaan la yidhaahdo uusan ku tali jirin. Mudane guddoomiye, ninkani waa la sheegay, waa la caddeeyey, wuxuu u socday waaliga wilaayooyinka oo lagu dilay duqayn lagu dilay beddelkeeda u socday. Mudane guddoomiye, nin beddelkaas u socdo inuu maanta yidhaahdo waa isa soo dhiibi rabay oo markhaati u keensado waa nasiib darro. Mudane guddoomiye, maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay in marka dowladda ay qabato, laamaha amniga markay qabtaan, inay baas igu jeexayana haysto yidhi. Ani maba u haysan in laysoo qabanaayo oo qol mukeef laygu xiraayo oo maxkamaddii maanta lay hor keenayo, maxkamadda sare ay ma filanaynu yidhi. Baas in hore laiga jeexaya filaya waa sax, mudane guddoomiye, sababtoo ah Galgaduudu ka yimid oo dagaal ka socoto, shacaboo meesha ku xasuuqay ku laayay. Mar alla marka askariga u horeeya qabto inuu dilo u rajaynayo, waana sida saxda inuu dilaan ahayd. Maanta in maxkamad la hor keenay oo cadaaladdii la hor istaajiyey oo wax walba uu inkiro oo difaac uu keensado oo ilaa reer Banaaney uu wax ka soo wato. Fiiri xoogga uu leeyahay, mudane guddoomiye, fiiri reer Banaaney oo kula jirto cadowga Al-Shabaab, dagaal kula jiro, oo xasuuq loo geystay oo tuulooyin laga gubay ayaa maanta waxaa la keenay halkan shaksi reer Banaaney u dhashay aa la keenay. Xoog uu leeyahay macnaha eedeysanay ka turjumaysaa, mudane guddoomiye. Waa hogaamiye sare oo argixisada ka tirsan, mudane guddoomiye. Axmed Deeriye iyo ragga waaweyn ee shuurada ah ayuu la mid yahay, mudane guddoomiye. Eedeysanahani wuxuu maxkamadda horey uga hor sheegay in qorshayaasha Shabaabka ay gaaraan golaha shuurada. Golaha shuuradana dhowr qof oo Al-Shabaab ka tirsan oo sarsare waayo eedeysanaha ka mid ahaa. Qaraxyo badan oo la qorsheynayo in lagu laayo mas-uuliyiin dowladda ah ayuu eedeysanahani qorsheeyey oo laamaha amniga uu la wadaagay. Hadda wuxuu qorsheeyey qaraxyo badan oo shacabka lagu laayay sida Soobo kale, Soobo 1 iyo 2 ayuu qorshayaasheeda ka mid ahaa, mudan guddoomiye. Ma aha keliya waxaan u haysano reer Banaane iyo Ceel Qooxle xasuuqi uu ka geystay keliya uma haysanaya, xitaa Soobe xasuuqyada ay ka geysteen u haysana, mudan guddoomiye. Sabab maadaama uu yahay golihii shuurada uu ka mid yahay, golihii dejinaayey xasaradaha magaaladan laga geysanayay ayuu ka mid yahay, mudan guddoomiye, eedeysanahani. Mudan guddoomiye, mudan garsooryaal, eedeysanahani waxaa mid mid maxkamadda horteeda looga sheegay dhibaatooyinkii uu ka geystay degmada Diinsoor. Hadda wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay 2013 ilaa 2017 inuu degmada Diinsoor guddoomiye ka ahaa, waaligaas inuu haystay. Maxaa halkaas la caddeeyey, maxkamadda horteeda laga caddeeyey? Sideed qof in lagu dilay dadka hortooda, inuu sideed qof ku dilay ayaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey. Waxaa ka mid ahayd gabar 13 jireed, naag uur lahaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd laba nin oo hay-ado u shaqaynaysay oo lagu kala magacaabo Cabduqaatir Atra iyo Xasan Koobi. Muxuu u dilay? Hay-addaas ay u shaqeeyaan darteeda u dilay. Hay-adda maxay tahay? Waa samafalayaal shacabka reer Diinsoor wax siinayay ahaayeen, dadka baahanay wax siinaayeen, daawooyin dadka xanuunsanay siinaayeen. Hay-adaa u shaqaysaan jawaasiisaa tihiin, waa beriyey.
Gabar 13 jir muxuu u dilay? Aabbahaa dowladda u shaqeeyo u dilay, waa gowracay. Gabadhii uur kaleed muxuu u gowracay? Wuxuu u gowracay caaggaas mucaawanada ah oo bariis ay ku soo qaadatay oo u gowracay caaggaas yarka ah. Waa mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in uu dilay Jundullah nin la yidhahdo, inuu dilay Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan oo reer Diinsoora inuu dilay ayaa maxkamadda laga hor caddeeyey. Salaad Eedan inuu maxkamadda inuu dilaya maxkamadda horteeda laga caddeeyey. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay dhibane asaga uu jir dilay, uu caag ku gubay korkiisa. Waa aragnay, mudan guddoomiye, intaanoo dhan dubkaa ka wada kacay, caag ayuu ku kor gubayay, caag uu ku dhalaalinaya. Mudan guddoomiye, feerihiisa way isku yimaadeen oo sida u xiray maxaa lahay ay ka turjumaysaa labada feerood, feer dhana bannaanka taala dhibanaha. Mudan guddoomiye, gacanta halkaasay ka jabantaha. Mudan guddoomiye, yaa saas yeelaayo? Idirisaa yeelay, si shaksiyana isku yaqaana. Maanta inuu maxkamadda ka horteeda ka inkiro, so ani nin dhib aan u geystay maan leeyahay ninkan waa isnaqaanaa? Waa maya. Saas darteed uu inkiro horta si shaksiyana isku yaqaanaan. Mudane guddoomiye, dhibanahani markii uu ka hor arkay social media Idris oo dhahay ani wax ma geysanin ayuu yaabay, isagoo ordaa maxkamadda ciidamada soo wacay nin shacaba wa xafiiskuu noogu imaa o dhan waa noo yimid. Hay-adaha sirdoonkaa u yeeray, waa u tegi. Hay-adaha baarista u yeeray, waa u tegi. Intaasoo dhan muxuu u yeelayaa? Ninkii dhibaatada u geystay oo maanta dowladda gacanta ku dhigta oo arkay farxad, xaqiisa inuu helo rabaa. Mudan guddoomiye, ninkani wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn degmada Diinsoor ka mid ahaa. 57 milyan oo ganacsigiisa dukaankiisa ka mid ah ayuu eedeysanaa kala wareegay. 47 milyan oo bulshadiisa, familkiisa ay u soo aruuriyeen ayuu eedeysanaa dib uga qaatay. 57 milyan wuxuu u qaatay marka hore baad ahaan ugu qaatay, haddana waxaa loo sheegay 47 milyan ayay u soo aruuriyeen aa la yidhi familkiisa. Mar kale ayuu soo wuxuu yidhi kan waraa soo wareeji, ma diidi karo, haddii kale wuu bireena. Dukaankiisii oo dhan wuu qaatay. 47da milyan markuu ka qaato, ninkaa xoogaa muran uu gala aa la yidhi qorigaagana soo wareeji. Qori uu asaga haystan waa laga qaatay, oo isku ilaalinayo dukaankiisa uu ku ilaashanayo waa laga qaatay. Xoogaa muran markuu keenana waa la xirtayba, waa la jir dilay, bacaa lagu dhalaaliyey, jirgaanaa lagu dhalaaliyey, ilaa Itoobiyaankii ay badbaadiyaan. Etoobiyaankaa deegaanka qabsaday, Etoobiyaankaa badbaadiyay asagoo maxbuus ahaan. Halkaasaa waxaa lagu daaweynaya dhowr biloodoo lagu daaweynaya, lafihiisii la kabaayay. Yaa dad waa dad ajaaniba fiir, Etoobiyaana badbaadinayo oo daaweynayo. Ninka sidaa u galayna waa Soomaali isku deegaan ay yihiin. Mudan guddoomiye, waa Soomaaliga la dhashay ninka saas dadka u dhibaateynayo. Mudan guddoomiye, 104 milyan oo shilin Soomaaliyana wuu ka qaatay, hantidiisa wuu ka qaatay, xaaskiisa wuu ka furtay. Intaasoo dhibaataa qofka u geysanaya waa Idris. Mudan guddoomiye, ninka dhibaatada, ninka dadka bireynaya, bireyn keliya uguma ekeenay hadda inuu naagihii dadka ka furto. Waana sax, shabaabka waxay sameeyaan waa, mudan guddoomiye, haddii gabar qof dowladda ah uu qabo meelahaas ay joogto waa laga furtaa, ayagaana guursadaan hadday rabaan, wayna ka furtaan. Murtadaa ku qaba maba kugu xirnaba alle kan, laakiin shacab uu ahaa, dowlad maba aheenba. Maadaama uu amar ka diiday Idris darteed ayuu naagtana uga furtay, hantidiisana xoog ku qaatay, asagana sidaas uu u dhibaateeyey. Muxuu ku xukumay? Dil toogasho ku xukumay. Nin dil toogasho ku xukumay waay, Ilaaha badbaadiyey. Mudane guddoomiye, marka maxaa maxkamadda horteeda ka cad? Waxaa ka cad Idris inuu dhibaato badan u geysanayo shacabka Soomaaliyeed deegaanada uu xukumayey, ha ahaato min degmada Dinsoor, Bardaale, Baydhabo, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, intaasoo dhan dhibaato badan uu ka geystay. Mudane guddoomiye, marka mudane guddoomiye, in amiirkii dhammaa ee dhibaatadaas geystay ay maxkamaddii ku xukunto 15 sano waa wax aad u nasiib dara. Mudane guddoomiye, beri haddii Cali Dheere lasoo qabto ama Diiriye lasoo qabtane sidaasoo kale ay noqonaysaa. Mudane guddoomiye, si aysan u dhicin ayaan racfaan usoo qaadanay, maxkamadda cadaaladda ahaan usoo qaadanay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sare sababta aan racfaanku ugu soo qaadanay waxaa waaye in horjoogayaal argagixisada ah aysan dheedheel ku fakan. Mudane guddoomiye, rag yaryaroo argagixisada ka tirsan ayaa waxay qaadanayeen dil toogasho iyo xabsi daa'im, waa xubin ka tirsan argagixisada macnaha. Laakiin nin dhan oo horjooga ah oo waali, guddoomiye waaliye soo noqday, guddoomiye gobol soo noqday, guddoomiye maali soo noqday, dad badan soo xasuuqay, tuulooyin badan gubay, in 15 sano uu qaato waa waxaan la aqbali karin. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan caddeynay maxkamadda horteeda aan ka caddeynay in Idriis Maxamed Sheekh uu geystay dhibaato, dilal, qaraxyo, xasuuq, Abaabul ciidan, abaabul shacab, dhibaateyn shacab badan uu dhibaateeyey aan maxkamadda horta ka caddeynay. Bacdamaa maxkamadda horteeda aan ka caddeynay in dad badan uu ku bireeyey, ku qalay, ku gowracay degmada Diinsoor, sidoo kalena xasuuqyo uu ka geystay Ceel Qooxle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka geystay aan maxkamadda horteeda ka caddeynay. Bacdamaa maxkamadda horteeda aan ka caddeynay dhibanayaal uu dhaawacyo culus u geystay oo uga tagay dhimasho uga tagay, mudane guddoomiye, aan maxkamadda horteeda keennay. Bacdamaa maxkamadda horteeda aan keennay nin walaalkiis uu dilay aan maxkamadda horteeda hor keennay, mudane guddoomiye, mudane garsoole, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaa: kow, horta dhibanayaashan dhiiggoodii uu eedeysanaha uu bannaystay oo lacagtooda, hantidoodii uu dhacay, in si la mida asagana, mudane guddoomiye, magaalada Baydhabo wuxuu ku leeyahay eedeysanahani saddex boosoo ku leeyahay, hal guri oo dhisanoo ku leeyahay, baqaar dhan oo raashin iyo badeeca ku jirto ku leeyahay. Kow, in maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay kala wareegto hantidaas uu magaalada Baydhabo ku leeyahay eedeysanaha ayaan ka codsanaya maxkamad sharafta leh. Dad badan oo hantidooda qabaa si la mida isagana, mudane guddoomiye, xeerka la dagaalanka argixisada ayaa noo ogolaanayo in hantida argixisada ay la wareegto dowladda. Mudane guddoomiye, waxaa codsanaya marka in guriga Baydhabo ugu yaallo, baqaarka ay ku jirto raashinka iyo ay ku jirto badeecada, saddexda boos oo kaloo bannaan oo aan dhisnayn inay la wareegto dowladda maxkamadda ka codsanaya. Kow, number kow. Lambar laba, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanayaa in Idris Maxamed Sheekh oo ah horjoogo ka tirsan argixisada, shacab badan xasuuqay, ciidan badan laayey, saraakiil badan laayey, hadda qorsheynaya inuu mas-uuliyiin badan dowladda uu dilo, waxaa maxkamad sharafta ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dadkii uu laayey. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsantahay.
Qareennada ama wakiilada eedeysanaha Abuukaate Caarif iyo Abuukaate Cumar Dheere oo dooda difaaca u jeediyey maxkamadda ayaa muwakiilkooda u codsaday maxkamadda ay u fiiriso qodobada sharciga ee duruufaha fududeeya xeerka la dagaalanka argagixisada, maadaama ay farsamada ka xumaatay.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, magacaygu Abukaati Cumar Cabdiqaadir Abuukar Cumar Dheere. Waxaan abukaatu u ahay si waafaqsan qodobka 15, 16 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Diris Maxamed Sheekh Manuur. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, marka loo aqriyo warqadiisa eedda si waafaqsan qodobka 103, wuxuu ku jawaabay si waafaqsan 104. Dood ayaan ka qabaa. Doodiisa wuxuu u bayaaniyey, u sharxay si waadix ah. Marka hore waxaan rabaa inaan ka bilaabo Idris taariikhdiisa. Idris horta wuxuu ku dhashay, kusoo koray deegaanka degmada Berdaale. Dugsigiisa qur-aanka halkaas ayuu kaga baxay. Waxbarashadiisa ilaa dugsiga sarena wuxuu kaga baxay waddanka Kenya, magaalada Liboya. Sidoo kale wuxuu ka baxay macad diini ah. Siduu ii sheegay muwakilkaygana, hadda markii lasoo qabanayay wuxuu dhiga jiray masters degree oo online ah jaamacad ku taalo Suudan, wuxuuna baranayay shariica walqaanuun. Backgroundgiisa horta waa nin academic level ah oo wax bartay oo aqoon-yahan ah. Intaa marka laga soo tago, asalkiisa hore wuxuu ahaa ganacsade iyo macallin dhiga maadada juqraafiga. Markii Shabaabku ay qabsadeen koonfurta Soomaaliya ayaa degmada Berdaale dadka degan, odayaasha nabadoonnada, ay Shabaabku waxay ka codsadeen inay la yimaadaan nin aqoon leh loo dhiibo waaliga degmada Berdaale si dadkiisa u maamulo. Wuxuu ka mid ahaa shaksi si gaar ah loo xushay oo qaraabadiisa u xulatay inuu degmada Berdaale ka noqdo guddoomiye, maadaama koonfurta Soomaaliya oo dhan markaas Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Wuu diiday ilaa ay ugu dambeyn jufadiisa hoose niman odayaal ka socdaan ay ku qanciyeen dadka deegaanka inuu wax u taro, maadaama nimankaana koonfurta ay qabsadeen, aqoontiisa ugu adeego. Waqti xaadirkaasna wuxuu ahaa ganacsade, sidoo kalena ah macallin iskuul ee dhiga maadada juqraafiga. Sidaa horta ayuu kugu biiray ilaa iyo marxalado isbedbedel ah ay gaarsiisay. Intaa marka laga soo tago, baaraha halkaa markuu soo istaagay wuxuu sheegay qodobo fara badan ama wuxuu faahfaahin buuxda ka baxshay qaabka wax ay yihiin alif ilaa ya. Waxyaabaha hadda uu sheego kale baaraha waxaa ka mid ahaa, maxkamadduna ay weydiisay, muxuu qabtaa waaliga degmada? Wuxuu baaraha halkan ka sharxay in waaliga degmada uu shaqadiisu ay tahay Kow, arrimaha bulshada ee deegaanka, wacyigelinta, banaanbaxyo isku soo bixi, dadkan isku soo baxsho loo wacyigeliyo, waxyaaba noocaas, iyo korjoogteynta amniga degmada. Waxaa halkan la keenay oo soo istaagay markhaati sheeganaya in Idris uu sameeyey ama wakiilkeyga uu sameeyey falal oo jirdil ah, falal dil ah, waxyaaba fara badan. Sida aan ka soo xiganayn xogta baaraha, qofka waaliga ah ma sameyn karo inta shay ama markhaatigu halkan ka caddeeyey ama halkan ka sheegay. Waxaa sameyn kara qofkii markaasi jooga amniyaadka ama jooga waxaa la dhihi jiray qeybaha loo yaqaano maktabka amniga. Markhaatiga waxaa isaga darsamay waali degmo wuxuu qabto, guddoomiye degmo wuxuu qabto, iyo howlgallada iyo wasaaradda amniga ama shaqadeeda waxay ku shaqo leedahay ama maktab amniga ayuu isku qalday. Waxaan halkan kaaga cad markhaatiga in uu yahay markhaati xogta uu sheegana aanan sal lahayn yiraad toon intaba. Intaa marka laga soo tago, warqadda eedda markaan u imaano, eedda ma waafaqsana qodobka 71aad ee habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, waxaan ka fiirinaynaa inta qodob uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta iyo eeddiisa waxa ku qoran isma raacsan. Baaraha inta qodob uu halkan ka soo jeediyey iyo xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo jeediyey isma raacsan, igaa kala hadlayaan. Waxayna ahayd xeeraalyuhu inuu eedda ka diyaariyo gungaarka uu soo diyaariyey baaraha oo ka tixraaco iyo wixii kaloo dheeri asiga baaritaan jeebkiisa oo ka samaystay. Intaa marka laga soo tago, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey sida ku qoran warqadda eedda saddex qodob. Qodobka lixaad firqadiisa labaad iyo saddexaad oo ah sheegaya kubiiris kooxda Al-Shabaab iyo inuu tababar u galay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 18aad oo ah ka qayb noqosho falal argagixiso. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 25aad asna ka hadlaya xog aruurin iyo basaasnimo. Nuxurka eedda iyo doodda xeeraalyahan waxay ku saabsaneed waxyaabo aan eeddiisa ku caddayn. Kow, ay ka mid tahay dil, dagaal, barakicin, qax, arbushaad, intaba. Waxaa isdiilaya marka doodda hadalkiisa iyo qodobada isticmaalaya. Qodobada iyo doodda isma qaadan karaan. Maxkamaddan waxaa rabaa inay si gaar u fiiriso qodobada uu ku soo eedeeyey iyo dood afeedkiisa halkan kusoo bandhigay. Intaa marka laga soo tago, Idris muwakilkeyga wuxuu sheegay, halkan aan keennay markhaati sheegaya oo qaraabadiisa ah oo ganacsada oo la yihahdo Shuceeb, intuu soo wacay uu ku yiri waxaan rabaa inaan isu soo dhiibo sanadka 2023-ka bilowgiisa. Haddana mar kale sanadkii ku xigay uu soo wacay, ugu dambeynna gacanta dowladda lagu dhigay. Waxaa kaloo halkan lasoo istaajiyey markhaati sheegaya, markhaatigaas oo ka tirsan hay'adda sirdoonka nabad, gaar ahaan agaasinka isu soo dhiibayaasha, kaasoo sheegayay in markii aan wareystay xogta Idris aan sheegay oo Idris ugu yiri ujeedkayga wuxuu ahaa inaan xogteeda qarsado si aan ammaankayga u ilaashado, laakiin xogta hoose ama ujeeddada aan qabo waxay ahayd inaan isa soo dhiibo. Wuxuu sheegay marka maadaama xogtiis hadda uu haayo uuna la wadaagay inuu yahay isa soo dhiiba. Idris waxaa la fiiriya qofka bini'aadanka qasadka ama ujeedka qalbigiisa ku jiro. Qasadka ama wuxuu aaminsanaa waxay ahayd markuu tago deegaankiisa, dadkiisuu dhex tago, inuu isku dhiibo ama xataa ugu yaraan meel uu dadka yaqaano oo isku halleyn kara, maadaama uu ahaa xubin sare, qof walbana uusan, qof kastana uusan agtiisa ku hadli karin, in uu hubsado, sugto meesha uu rabo inuu lugta saaro ama meesha uu rabo inuu warbixintiisa ku baxsho. Wuxuu kaloo baarahu sheegay inuu Idriis ku dhahay maadaama ay ogaatay inaan Idriis ahay, ujeedkaygana wuxuu ahaa aniga inaan isa soo dhiibo, iskuna dhiibo meel ammaana aan ku kalsoon aan ogahay, waxaana rabaa in la iisoo dhaweeyo. Meeshii la rabay in la soo dhaweeyo, soo dhaweyntii waxay bedeshay in loo soo gudbiyo xabsiyada baarista ay ku leeyihin magaalada Muqdisho. Hay'adda nabad sugidda waxaa laga dhigay Eedeysane ilaa ugu dambeyn maxkamadda la keenay, laguna xukumay 15 sano. 15 sano markay maxkamadda ku xukumaysa, waxay ku xukuntay wixii xeerlaalyaha uu miiska saaray oo soo bandhigay si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 oo ka hadlaya caddeemaha xafiiska xeerlaalinta. Marka la fiiriya hadda saddexda qodob ee ku taale warqadiisa eedda, uma qalmo 15 sano in lagu xukumo, waxaa u qalmaa in lagu xukumo ka yar. Waxaa kaloo eedda xeerlaalinta halkan uu ka soo jeedo dafidkiisa qodobka 434 kumana jiro. Wuxuu sheegana dad inuu dilay, wuxuu sheegana dad inuu laayay. Kow, uu caddeyn waayo inuu qof dilay. Laba, markhaati waa la keeni waayo oo dhahaya anigaa arkaaya asigoo qori wata ama bastoolo wata ama toore wata qofkan dilaayo. Saddex, lama keenin khiraal waafaqsan qodobada uu jiiday xeerka ciqaabta ee maxkamadda ay ka qortay oo ku qiranaayo inuu gacantiisa ku laayay dad Soomaaliyeed. Intaba lama keenin. Sidaas la mid ahna xeeraalintu maadaama aysan haynin caddeynteeda iyo qiraalkeeda iyo maraggeeda, warqadiisa eedda kuma soo xusan, laakiin afkiisa oo ka sheegtay. Intaa marka laga soo tago, anigoo doodeeda ilaalinaya, waqtina siinaya qareenka kale ee saaxiibkeyga, waxaa halkan yaala eed aanan waafaqsanayn qodobka 71aad, dood afeed aanan waafaqsanayn warqadan, gungaar aanan waafaqsanayn warqadda eedda, xogta baaraha aanan waafaqsanayn warqadda eedda. Intaasoo dhan marka waxay sheegayaan in waxa meesha yaala, faktiska xaqiiqada halkan taala ee projectka laga soo jeediyey iyo wuxuu uu sheegay inaysan qaadan karin oo lagu eedeynayo. Muwakilkayna uu ahaa qof qasadkiisa ahaa inuu isu soo dhiibo, waddankiisa u faa'iideeyo, aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisana uu waddanka kaga shacabkiisa ugu faa'iideeyo, maadaama in badan uu ku jiray qolooyinka argagixisada, uuna raadinaya jaanis mar uuna fursad uu banaanka kaga baxo. Fursaddiina markuu kaga soo baxay waa looga dheelay oo looma hagaajinin. Waxaan rabaa inaan doodeeda aan aniga waqtiga ilaalinaya aan kusoo wareejiyo saaxiibkeyga Abukaato Xuseen Caarif, 116 wixii ka dhiman iyo 119 uu soo gabagabeeyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenu Shabaab inuu ka tirsanaa qiraal buu yahay, inuu ka soo baxana wuu sheegtay. Waxa xafiiska xeeraalintu ku soo eedeeyena waa qodobka 18aad iyo qodobka 25aad. 18aad wuxuu ka hadlahayaa fal argagixiso qof markuu geysto mar labaad inaan lagu xukumi karinin buu ka hadlayaa. Wixii ewel lagu xukumay mar labaad inaan lagu xukumi karin buu ka hadlayaa. Qodobka lixaadna wuxuu ka hadlayaa shabaabnimada laftigeeda, xubinimada inuu ka mid yahay. Marka inuu shabaab yahay asaga qiraal u ah. 25na maba qusayso basaasnimo maba qusaysaba, waa nin waali oo mas-uul ah. Sidaa awgeed, maadaama farsamada ay ka xumaatay, iskiisan uga soo baxay, nin dagaal lagu soo qabtana uusan ahayn, asagoo soconayo inuu dowladda isu dhiibay, xusni niyadiisa inay maxkamadda u fiiriso ayadoo u waafaqaysa, u qiimeynaysa qodobka 30aad, 32aad ee duruufaha fududeeya xeerka la dagaalanka argagixisada, iyadoo qodobkaa maxkamadda u fiirinaysa, niyo wanaaggiisana u fiirinaysa, inay maxkamaddu ciqaabkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ku dhifato oo 15ka ahaa inay maxkamaddu intay ka dejiso, maadaama oday 54 jir, 54 jir, 52 u qoran baan umalaya, konton iyo ha 50 baa u qoran, 2 sanana waa xiran yahay, 52 jir uu yahay, da'na uu yahay, inay maxkamaddu u fiiriso shaksiyan wax ku cad oo saakay ama asagoo qiraal u yahay ama markhaati ku caddeeyeen aysan jirinin, inay maxkamaddu u fiiriso xafiiska xeeraalinta qodobada ku soo eedeeyay laftigeedana maxkamaddu u fiiriso, ayadoo qodobkaasoo daryaabada ay dabaqayso. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Doodii waa maqlays maano?
Dood waa maqlay.
Codsigaaga soo jeedi marka.
Dood wax yar ma tacliijin karaa?
Soo jeedi.
Midda kale, eedaha la ii soo jeediyey, anigu weligay dagaal kama qiibgelin. Eel qoolaha la sheegay, eel hareerdii la sheegay waa Hiiraan waay, meeshaydina ma ahaba. Anigu ka hora meesha la iiga bedelayba, ka hor ayaa meesha la iiga bedelay. Mudane guddoomiye, garsoolayaal, eedda ninkan iisoo shuuran weligay ma gelin, shirkii shuurana kama qiib gelin, waxa la sheegayaan waxba kama jiraan. Waxaa maxkamadda sharafta leh, gudoomiye, mudane guddoomiye, garsooryaal, idinka codsanaya In xorriyaddaydii aad isiisaan, xorriyaddaydii maxkamadda isiiso. Waana mahadsantihiin.
Dhegaysigii kiiska uu eedeysanaha ka yahay Idris Maxamed Sheekh Maxamed Nuur, horjooga Cabbaas, waa soo idlaaday. Wadatashi dheer shuuro ay yeesheen garsoorayaasha, eedeysanaha waxaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah, madaxa ah ku furto, siduu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.